Iyadoo aynu warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ciidsiiyey markaasi dhallinyarada darbijiifta ee ku nool magaalada Hargeysa. Muuqaalkaasi oo indhahayga soo jiitay islamarkaasina lasoo dhigay baraha bulshada ayaa run ahaantii waxaa loo baahan yahay in qof kasta oo mas-uuli bulshadiisa uu ka warhayo. Halka sidoo kale ganacsatada kala duwan ee dalkana iyada laftigooga looga baahan yahay in bulshada nugul si gaar ah looga warhayo. Oo aan leeyahay lacagtaa aad ku ciidsiisay mudana sare dadkaasi nugul, Ilaahay miisaanka xasanaadka hakugu dago bishaasi barakaysan ay Rabadaan.
جمال العالم مرحبا يا نور العالم مرحبا صلى الله عليه وسلم يا رسول الله مرحبا.
مرحبا سيدي Agoonkii makee nebiyo dadku aamine nebiyo Agoonkii makee dadku aamine malakul Jibriil iqra ku yidhe, malakul Jibriil iqra ku yidho ayada yaa rasuulullah marxaba.
مرحبا مرحبا. جمال العالم مرحبا يا نور العالم مرحبا صلى الله عليه وسلم يا رسول الله مرحبا.
مرحبا سيدي Midkii soo ordee nebiyo anfariirnaxo nebiyo Midkii soo ordee anfariirnaxo oridii.
مرحبا مرحبا.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan mahad iyo farxadda ciidda aan la ciidayaa asxaabtaydii aan markii hore ka mid ahaa. Waxaan salaamayaa walaalkay Barkhad Jaamac Batuun oo ciyaalkaa ciidsiiyey. Guddoomiyaha Gobostore waan salaamayaa, mulkiilaha meheradan oo isaguna qayb weyn ka qaatay caruurtan inuu ciidsiiyo. Markaa 30-ka xildhibaan ee lasoo doortay ee qaranka meel weyn kaga jira, ninka u naxariistay waa Barkhad Jaamac Batuun. Ilaahay ha daayo. Alla waxaan ka baryayaa Barkhadow Allaha ku daayo, jannadana Allaha ku geeyo, cadowgaagana cagta hoosteeda. Waxa weeyaan saacad saacadii la soo hadlaya ee caruurtii ka warhaya, xildhibaanadii la doortay ee aqalka fadhiyeyna ayna warba u haynba. Adduunyo waa adduunyo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa adduunyo oo qof walba waa garan karaa dunidan cidhiidhigeyga iyo mugdigeyga. Waxa weeyaan adduunyadan waa laga tegi, nina waari maayo. Qof walbow madaxow, haddaad kursiga la macaansatay iyo adduunku hadduu kugula jeclaadayba waad ka tegaysaa, qabrigaanaad gelaysaa. Been yaa la isku sheegin.
Barkhad Jaamac Batuun uu naceysiyey ilaa xildhibaanada kalena inay ku deedaan.
Barkhad Jaamac Batuun ilaa wax fiicanaasi ilaa jannaanaa gali.
Ilaahay baa horta mahaddaale. Waxaan sheegayaa Barkhad oo maanta Ilaahay dartii nagu iidsiiyo, Ilaahay inuu janno ka waraabiyo, qalbiga Ilaahay u daayo. Dharkeedaa waad arkaysaa, kabaheedaa waad arkaysaa, quruxdeeda maanta waad arkaysaa iyo dhalaalkeedaba. Ilaahay tub badan Ilaahay inuu uga dhigo u ducaynaa.
Shirkadda Gobi Store Brand waxay in badan ka qayb qaadanaysay taakuleynta iyo caawimaanta dadka tabaalaysan ama dadka danyarta ah sida darbijiifta iyo agoomaha. Sanad kasta bishan Rabadaan ee barakaysan ayaanu ka qayb qaadanaa. Waxaanu bishan ku xulanay waa bil bilaha kale ka khayr badan runtii, oo acmaasha la qabtay ay ka khayr badan tahay, ajirkeeduna uu ka badan yahay bilaha kale. Waxaan runtii sanadkan barnaamijka nala waday oo nala garab istaagay oo hawsha soo qabanqaabiyey Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo shirkaddu ay halkan uga mahad celinayso. Mar walbana waxaanu nahay ka Gobistoor ahaan kuwa la dareen ah shacabkooda oo dadka tabaalaysan garabkooda taagan ama caawimaadka u baahan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan awalan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Mandela oo runtii nambarka intaa leeg ee carruurtaa isku soo ururiyey.
Oo nagala shaqeeyey. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Gobi Store, maamulkeeda, shaqaalaheeda, oo runtii la'aantooda aanu barnaamijkani qabsoomeen, qayb mug iyo miisaanlana ka qaatay. Ujeedka aanu fiidogan u duubaynaa waxa weeyaan, ilmo kaste muusimka ciidka wuxuu ku xisaabtamayaa waalidkii, waalid kastana wuxuu ku xisaabtamayaa ilmihiisa. Ilmuhu wuxuu waalidkii ugu xisaabtamayaa inuu waalidkii dhar qurux badan u keeno, waalidkuna wuxuu ku xisaabtamayaa inuu ilmihiisa ka farxiyo oo maalinta iidda farxad ay ku iidaan, si aanay kuwani cuqdad u dareemin, si aanay kuwani waalid la'aan u dareemin, si aanay kuwani garab la'aan u dareemin. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ula kaashannay in ubadka Somaliland ee sida quruxda badan u ciidaya iyo iyaguba isku si ay u wada ciidaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfacay inuu ka dhigo. Fariinta labaadee aan gudbinaynaa waxa weeyaan, gobollada kale aanunu gaari karayn waxaa jira dad badan oo waayuhu uu ciilay, dhalinyar fara badan oo kuwan oo kaleana way jiraan gobollada dalka. Meel kastoo dhallinyaradu ay joogto, cid kastoo mas'uuliyad haysa ama maal haystaa, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay ka farxiyaan si Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha khayrka qabo uga farxiyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inaanu saaanu uga farxinay Ilaahay inooga wada farxiyo.